Dul istaagi doona waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo derbiga madaxa kusoo dhuftay shirkii uu cilaamiyey oo ku ekaa 20-ka bisha ilaa 24 ku soconaya, ilaa ku soconaya, uu yirine xalay warqad soo saaray oo yidhi: "Naga raalli ahaado ummadda Soomaaliyeed, ay shirkii waa uu baaqday, shirkii waa uu baaqday." Labada qodob ayaa dul istaagi doona. Waayahay, aan ku hormaro. Horey baan shirka u sheegay. Shirka waxaan ku hormarayaa marka hore halkaas iyo waxaan ku hormarayaa Habarey Gidir iyo qoladii Abgaal ay markay Habar Gidir isticmaaleen tuuray, kadibna isku dayay inay maatada qaxiyaan. Horta markaan Ayuub ahay, xaqiiqda markaan ka hadlo, inaan dad isku dirayo walaalaah, inaan dhul dowladeed beel siinayo, intaba maaha, laakiin waaqicigaan idin dareensiinaya. Afhayeenkii ciidamada booliiska u hadlay wuxuu yidhi: "Dhul dowladeed waaye, waa dantii guud waaye, in laga baxa waaye, waa danta guud, waa sax, laakiin aniga damiirkaygu ima siinayo danta guud ama dowladdu yay tahay. Dowladda shacabkaa leh. Dowladda haddaan aqaanay anigu, dowladda Soomaaliya waxaa iska leh, haddii la weydiiyaa iska leh, shacabka Soomaaliyeed baa leh, laakiin ma laha dowladda Xasan iyo carruurtiisa iyo naagihiisu ma leh. Anigu damiirkaygu wuxuu diidayaa markaan shacabkaa garab istaagayo, waxa uu diidayaa hooyo Soomaaliyeed oo la leeyahay dhulkii dowladda Soomaaliya ay degan tahay ee ka guur, oo haddaysan dhulka, haddaysan meelay degta aysan haysan oo ay dhulkii dowladda degan tahay, xaggee bay degi lahayd? Waa su'aal. Ma dadka islaameed ba dhulku ka dhici lahayd? Ma qof shaksiga meeshiisa degi lahayd haddaysan degin dhulka dowladda? Dowladda yaa shacabka ah. Tusaale ahaan, Soomaaliya maanta dadkeedii waa qaxooti buu badayay, way fahmayaan. War Yurub joog ama America joog ama Australia joog, dadkiina qaxootiga ee Soomaaliya ka soo qaxayo, xaggee degantihiin? Ma guryaha leediin baa degantihiin mise guryaha dowladda degantihiin? Anigu Jarmal baa ku noola. Maalintii qofku isdhiibo waa la kaxeeyaa, dowladdaa guri dejisa, koronto ayaa ka bixisa, biyaha ayaa ka bixisa, hiisanka kulayliyaha ayaa ka bixisa, guriga kaysa ayaa ka bixisa. Hadduusan shaqayn, hadduu shaqeeya saas ka bixiya. Dowladdaana guriga iskale. Dowladdu ma tiidanka qaxin lahayd ba mise waa tiidanka dejin lahayd? Hooyada 12-ka carruurtaa haysata ee ku nool meesha la meeliska degan yaa mudan qoodhin iyo xeradin iyo xiintiin? Kaba soo qaad haddaan idhaahna maanta Xasan Sheekh Maxamed iyo islaantiisa dhulku gadan mayaan oo si xaqa ayuu Xasan wuxuu rabaa inuu wasaaraddii lahayd meeshaa soo dejiyo. Wasaaradda shaqaalaheeduba noqon karaan 100-ka qof ama 50-ka ama 60-ka noqon karaan, 60 qof ama 100 qof badi oo 100-ka soqa, 100 qof oo shaqaale ah oo wasaaradda u shaqaysa oo dadka u adeegaya, inay xafiis ay fadhiistaan meel la fadhiisiiyo, iyo in 100,000 oo hooyooyin iyo carruur ah, agoon ah, inay meelay seexdaan la helo, yaa mudan? In xafiis lagu shaqeeyo la helo iyo in hooyo 100,000 oo carruura inay meelay degaan helaan ama qoraxda iyo hoyga iyo dhaxanta ka galaan, yaa mudan? Dowladdu ma tiida ka qaxin lahaydba mise waa tiida ka soo dejin lahayd? Annagoo og inaan xafiis laga furayni la gadanayo, mar horeba loo saxiixay dhowr xildhibaan ay wasiire kala goosteen oo lacagtan ay qaadanayso haddii aana ku leeyahay marwada madaxweynaha shiina qaadanayso. Annagoo og dadku maxawaama marka dad baa qabiilku waxay annaga unuka Abgaala dowladdan taageersanna Habargidir ka guura meesha. Habargidir ma degana, qabiilo ma degana, hooyooyin iyo maataa deganay. Dadku qabiil loo wadasho, Soomaali qabiil waa la wadaya, laakiin dad baataa, carruur baa degan, agoon baa degan, degaan kala haysan, meel degaan ma haystaan. Dowladoodii weeye dhulka dowladdaa leh, dowladda shacabkaa leh dhulka dowladda. Haddaysan dhulka dowladda degin, shacabku xagee degaya? Aqliga saliimkaa u fiirsho wey in la yidhaahdo maaha ee reer hebel baa dhul haysta. Day haddii dad looga qaaday, Muuse Suudi Yalaxow baa Abgaalka maanta nool ama xilalka haya ugu da'da weyn, qabqabladoodina ahaa. Dhulkii dhammaa ee wuxuu haystaa mirnaayo haystaa hawaakaci dhul guri wuxuu ku dhista ma waaye, lacag la'aan ma hayso, guryo la'aan ma haysto, magaalada haaf buu leeyahay, lacagtii ummadda dhan buu haystaa. Waa sababta dowladda u shaqeeya. Ha la yidhaahdo dowladda u shaqaysid, dhulkeeda bannee waxaa qoraha ka socda, maxaa hooyooyinka lagu ordaya? Taas wax nin raga qaatana maaha.
Wax haddii ay ku rooya qof damiir la qaatana maaha. Ninkii taliyaha booliska ahaa ee halka ka hadlayay damiir xumay ku ahay inuu yidhaahdo dhulka danta guud, danta guud yay tahay? Maxay tahay danta guud ee ka sarreysa 100,000, 100,000 oo qof ama 50,000 oo qof oo shacab ah oo carruur ah oo hooyooyina oo xaasas ah in la barakiciyo oo la yidhaahdo orda meesha mahayna ka baxa meesha? Maxay tahay waxa ka liita la samayn lahaa? Waxaasoo kale waxaa weeye waa dulmi wey, oo weliba day inta la gato rabo in naagta madaxweynaha iyo carruurtiisa ay lacag ay ku tuntaan. Damiirnimo ma, dadnimo ma. Waxa wax kasta iga daran day nimanka xaasaskooda iyo carruurtooda la qixinayo waa kuwii Xasan kursiga saaray. Xasan inuusan abaal lahayn baan idiin sheegaya. Abaal inuusan Xasan gelin, uusan raganimo meel ka soo gelin baan idiin sheegaya. Shalay markii Rooble meeshaan risaal looga dhigay oo uu Farmaajada marka qaylinayay oo haddii alla kula tawaaye ay lahaayeen kuwa Abgaal ee maanta qaylanayaane anuka Xamar leh, shalay markaa tawaaye ay lahaydeen iyo Habar Gidirey, Muuse Suudi baa idinku weyn. Mataqaanaa wuxuu ahaa shalay? Waa idin dhegaysanaya, dhegaysta. Inaad ka abaal dhacday baa idin sheegaya ummadde, abaal lama lihidiin. Muuse Suudi baa idinkugu weyne, dhegaysta hadalkiisa.
Asalaamu calaykum beeshayne Sacdow, waa idin salaama. Waa Muuse Suudi, waxaan idinku salaamaa 114-ta. Dalkaani wuxuu dadka badbaadi jiraa la wada yahay, inuu lasii badbaadshaa loo baahan yahay. Waa idinkaaga mahad celiyaa shaqadaa qabayaysiin, midaas soo qabateen. Hadda ka bacdi midnimo iyo walaalnimo aan idinka codsanaynaa, waana idinka baryaynaa. Qof walba qoftii timaadotaynaa in lala shaqeeyo, laisna kaashado ayaan idinka codsan.
Waaya, marnaa lagu celi, marnaa lagu celi. Muuse Suudi, Muuse Suudi, maxaa tiri? Igu celi. Yaad u mahad celinaysaa? Habar Gidir. Wuxuu leeyahay markaas Farmaajaad nooga hiiliseen, waana xorayseen. Way waa kuwa maanta loo farbaxsanaya dhulkoodii. Katarabil baa kusoo yahay uu leeyahay, iyo daroon baan kugu kicinaynaa. Dhegayso, shalay maanta maxaa farqiga u dhexeeya?
Asalaamu calaykum beeshayne Sacdow, waa idin salaama. Waa Muuse Suudi, waxaan idinku salaamaa 114-ta. Dalkaani wuxuu dadka badbaadi jiraa la wada yahay, inuu lasii badbaadshaa loo baahan yahay. Waa idinkaaga mahad celiyaa shaqadaa qabayaysiin, midaas soo qabateen. Hadda ka bacdi midnimo iyo walaalnimo aan idinka codsanaynaa, waana idinka baryaynaa. Qof walba qoftii timaadotaynaa in lala shaqeeyo, laisna kaashado ayaan idinka codsan.
Waayahay, waa Habargidir waxa loo mahad celinayo, la baryayo. Waxaa laga baryayaa inay Farmaajo dhabar jabiso. Waxaa loo mahad celinayaa Rooble, weliba Sacad. Sacadow, waa noo hiiliseen, waa idinkaga mahad celinaynaa, walaalihiinaan nahay. Waa kuwa kursiga saaray ee Farmaajo dilay, ee Farmaajo inta aaminay jegada ka bireeyey. Maanta way kuwa laleeyahay wey katarabiil baan guriga gelinayna. Oo markaan qabiilka xaggiisa ka fiirino, ama labadooda midna maa Habargidir maa, Abgaalna maa, laakiin doqontana il baan ku fiiriyaa, ninka raggaana il baan ku fiiriyaa. Doqonku waa kee? Waa midka aan garan waxa la taray intaan garan wey. Durucuna waa kee? Waa midka aan dulmigana qaadan, nina u hiili, nina ka hiili yaqaan wey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada ama waxgaradka ama kuwa odayaasha Abgaal ee ka dhex qaylinaya Xamar, ee u farabaxsanaya maxasta iyo maatada degan xaafadaha degan ee damdamiska degan ee ku adiga ka baxa guryaha dowladda. Haddii cadaalad iyo dowladnimo laga shaqaynayo oo dhul dowladeed la banaynayo, walaalayaalow, dhulka ha la wada baneeyo. Abgaal oo madaxweynihii maanta ha laga soo bilaabo, Senator Muuse Suudi ha lagu soo xujiyo, dhulka soo baneeya, markaa Habargii ugu soo gudba. Sideeda dowladnimada markaad socodsiinaysid waa inaanu iska bilowdaa, maaha inaad ummadda kale ka bilowdid. Ma dowladnimada anigu dowladnimo in lagu socodsiiyo uma arko. Hooyo Soomaaliyeed in cadceed iyo qorax la seexiyo uma arka dowladnimo. Dowladnimo waxuu arkaa hooyadaani waxay xaq u leedahay mid kasta meeshay degan tahay in weliba day loo siiyo, haddii Alla ku roon yahay, ruqsad loo siiyo oo la ninkaas kale lagu saxiixo. Dowladdu ayadaa guri kadha, ayadaa dhul raadsan kadha, ayadaa dhaqaala haysta. Sida hooyo loo barkeeya dowladdu miyays ahayn? Dowladdu miyaa hooyadu lahayn? Dowladda miyaa carruurtaana lahayn? Agoonta carruurtan iyo hooyadaanba aabbahood furintuu jooga, Xasan buu difaacaya.
Maxay kaliftay marka xalay? Waxay kaliftay in furinta laga soo baxo, in beekaamadooda soo wada qaataan, inay ilaa say biyaha dumiska qabsadaan, in la yidhaahdo bal waa yahay dowladnimadii dhowri weyde isu kaaya keena. Halkaa waxaa loo mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor oo loo baxsaday oo meeshaa dhibkii ka dhici lahaa, ilaa cawaan weeye waxaa hadda dowladda haysto inay weeraraan oo dadkaas ku baaba'aan, in hawshaa qabtay, guddiga u saaray, kala hadlay, waa uga mahad celinaya. Shacabkiisana u damqaday. Habargidura maanta Qoorqoor haysan lama arkeen, lama arkeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa tahay qof damiirkiisu qoyan yahay, dadkiisana matalaya, meel kasta ha joogaan, ama Galmudug ha joogaan ama Xamar ha joogaan. Waxaa intaasaan kaga gudbayaa. War dowladnimadu ma aha mid shacabka qaxisa ee waa mid shacabka dar yeesho wey. Hooyo kastana waxay mudan tahay haddaad dhulkaa ka saaraysid inaad dhul dhistid. Dowlad waatee, dowladnimadu waa daryeesho shacabka ah ee ma aha dadku meeshay degan yihiin inaad gadataan oo dowladnimadu ma aha inay ku noolaadaan keliya Xasan iyo naagihiisu maaha, Xasan iyo carruurtiisu inay ku noolaadaan maaha. Dowladnimada shacabka iskale ee Xasan iyo naagihiisu ma leh. Taa niyadda hala geliyo, taana dad waddaha loo sheego, dadka ayaa khiyaaga dhicin. Halkaasaa madalka kaga tegey. Guulaysaa idin leeyahay. Wallaahi oo bilaahi, ninkii ku dhintay intay kusoo weeraraan waa shahiid wey, sababtoo ah waa qof gurigiisi laga kicinaya wey, gurigu ku dhashay nin laga kicinaya wey, oo qoraxda seexada leeyahay wey. Gurigan saarashiina ismarmarinaysa lacagtiisa cunaysee nin la leeyahay wey. Jaahid baa tahay, shahiid baa tahay ku dhimatay qof kastoo Habargidir kana hoosa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray doraad warqad uu ku casumayo madaxda maamul goboleedada. Hal qof markuu imaan waayey, hadda waa hal markuu imaan waayey buu xalay warqad soo saaray. Qolay xere haddaan been sheegayn, Guudlaawe iyo Madaale ayuu wax bishayda ama go'aanka haysta inay imaanayaan. Wax uu og yahay inay imaanayaan, waa imaanaynaa madaxweynahoona oo marka madaxweynaheenna waa imaanoona. Guudlaawe iyo Madaale Abgaala yidhi. Qoorqoor ninka la yidhaha Lafta Gareen, Lafta Gareen waa sheegay imaan ma yiri, ma hor socdo. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe baa kuu timid, balaha kuu timaadadi. Ra-iisul wasaarihii aan siisayna waa adiga ka dhigtay buu yidhi, wasiir ka dhigay, mana kuu hor socdo. Siciid markiisana daa waa la kala shakiyey. Haddaad maqli jidhay, shalay dhacdo iyo xalay waraqadii soo saaray, waraqadda asagoo soo saaray intuu ka xishooday buu marxuumkii u soo dhiibay Xasan. Marka habeen horuu saa asagoo tareenkii asagoo ku fadhiya oo wada buu gadaalsaa u fiiriyey gadaal, mise tareenka wax bini aadana, bini aadan waxaa ku jira oo asaga ku xigoo dhex fadhiya nin bini aadanna bini aadankiina ka tegey, xayawaanna aan gaarin, waa marxuumkii oo kafantiisii wata baa saaran. Gadaal buu sii qooraansaday tareenka, malfiiribu yaa saaran? Mise wallaahi bilaahi tallaahi, tareenkaba waxaa saaran hal tiro dameeraa baa hal tiro dameeraa oo madaxa iskula jira, hal tiro oo dameera ah baa madaxa iskula jira. Bini aadanba waxaa ka saaran Xamse oo bini aadanna ka tegey, xayawaanna aan gaarin, oo weliba marxuumna oo kafantiis ku duwan tahay, oo markii la taabto wax dareemaya, markii la taabto wax dareemaya, hataa aan hadal maqlayn. Xasan markaasaa miyir ku soo degay. Markaa way marka warqadda soo saaray oo marxuumkii kiciyey oo yiri marxuum fashilanaya, warqadda soo waxaa tidahdaa shirkii waa baaqday oo yuu ka baaqday, yuu ka baaqday. Qof kuu yimaado weyday, qof kuu yimaado weyday. Waxaad haysaa dad waxaa ka haysaa Madaale iyo ninka la yidhaahdo iyo Guudlaawe oo Abgaale waad ka haysaa. Haddii adiga la fariisato la shidhidna, maxay ka dhiganta? Maxay sawir noocay ka dhiganta? Beer Soomaaliyeed nabadoonadoodii, Abgaale nabadoonadooda oo shiray. Marka Xasan, war ka joog, war ka joog, war dastuurkan dhig, war dastuurkaan gorda ka dhigata dhig, war Soomaali tala wadaag wax ku leeda, war Soomaali warkada waa diid. Aakhirkiisu waa indho, waa qof indhalaa wey. Si yug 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 lahaa buu darbiga madaxa soo dhuftay, dhig hadduu soo kala wareeg. Axmed Meeye meeye saalima joogo meeye ninka la yidhaahdo Lafta Gareen suu yiri raalaw raalaw, suu yiri guul muxuaha barbar raalaw. Siciid ma soo dhowaan, ma soo dhowaan. Cillay fadhidaa, cillo.
Cidlay fadhida. Gadaal bay saan fiirisay, mise 100 dameer baa u saaran, tareenkaa 100 dameer baa u saaran. Qaylada iyo guddan ka baxayaan Xasan dhibka haysaa wuxuu yahay dameerka iyo bini aadam kala yaqaan, waa isku ciid. Waxaa qaylo ka yeeraysay bini aadam buu u qabay. Marxuumkii baa hadda u saaran oo dhikaysan, asaguna asaga lagala quusilay. Ninkaa saaxiibka yaanay gelin, ninkaa kala quustay laftigeegu. Marka dowladdaasi halkaasay soo caga dhigatay. Haddana waxaa dhiman oo keliya waxaa weeye, shalay hadday ka caraysnayd Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo agreement, hadday ka caraysnayd, inuu hadda kabaha af ku qaado, kabaha afka inuu ku qaado oo saa istaagaa Boqor Siciid Cabdullaahi ow kaalay inuu yidhaahdo oo dhimo. Halkaa waxaa uga mahad celinayaa Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantoo kale geedamaar waxa lama yidhaahdo, lama yidhaahdo, lama yidhaahdo, laba xiliyood wey. Maantoo kale Axmed Maxamed Islaan waa uga mahad celinaya, waa uga mahad celinaya halka uu istaagay iyo halkaa uu ku dhuftay, waa uga mahad celinaya. Waxa lagu kala boodaa idin sheegaya, waxa lagu kala booday wax kala maa. Nimankan maamul goboleedada ah ee markii hore shirka hore ka qayb galay ee Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, waxaa la marsaday ka heshiiskii ay la galeen ama wuxuu ahaa 15 xubnood ayaa doorashada hagi doonta oo guddiga doorashada. 15-kaas xubnood waxaa soo xulaya, haddii alla ku rooyahay, idinka maamul goboleedada ah ayaa soo xulaya. Markii uu dastuurkii bedelay asaga Aadan Madoobe, Aadan Madoobe ee uunsadeenna, waxaa la yidhi 18 baan ka dhigaynaa, 18-kan annagaa soo xulayna si aan usoo laaban. Wuxuu soo saaray statement, dastuurka waa kii bedelay, doorasho wadna ugu booda la aaday. Wadna ugu booda hadda Axmed qaban kara, ma Lafta Galeen baa qaban kara, Qoorqoor baa qaban kara, ma Cali Guudlaawe waa qaban kara? Cali Guudlaawe iska lahaa wadna ugu booda qabtee, ma tegi karaa Beledweyne? Tegi karaa Beledweyne? Beledweyne ugu weyn magaalo Hirshabeelle ka mid ah, Beledweyne ugu weyn, ma tegi karaa? Wadna ugu booda baa la qabanaya oo yaa qabanaya? Waagaa ku beriya ayagii. Marka waxay Xasanow, annaga waana isticmaashay hal mar, waana isticmaashay, laakiin laba jeer nama isticmaali karin. Ama aad soo saaraysaa warqad oo dastuurkaaga dhahaysa meesha la yidhaahdo laba muxuu ahaa 2 sano baa idinkugu dhufta baana dhahaysaa. Maya, hadda anagu taada ku ansixin mayno. 2 sano haddaadan nagu darayn, annana taada ku ansixin mayno. Teendhada Afisyooni aadna aadaysaa, annagoo doorashada baneed baa aadaynaa. Falilah alxamd, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkaasaa lagu kala shakiyey. Xasanna baridaa ku dhuuftay. Dhammaantoodna maanta miiska waxay fadhiyaan Saciid Cabdullaahi Deni, marka laga reebo Guudlaawe oo halkaa kilkisha isaga ugu jira. Unuka abgaala, unuka abgaala, meel bay ku wada oonsanaya. Dowladnimadu ma aha dowladda Soomaaliya wax kilkil abgaal geli kara maaha. Xasan, kilkil abgaal iyo kilkil qabiileed wax geli kara maaha. Ma aha gobolada islaantaada maaha. Dowladnimada halkaa dhig, halkaa bannaankaa dhig. Haddii kale soo maaha, allabadaa lagaa soo xiraya, beesha caalamka tuugsiga kaa xiranaysa, cidlaad soo istaagaysaa. Haddii alla kuu roon yahay, adoo ka fadhiya aan lagaa tuuraya, lagaala tuuriyo. Hadda madaxweyne sharciyaddii aad madaxweynaha ku ahayd mar hore aad cuntay adigii, hadda madaxweynihii hore Soomaaliya tahaye, halkaa intay soo laabatid ku soo celi masiirka ummadda, u soo celi oo bannaankaa soo dhigo. Waxaad tidhaahdaa waa soo dhiibay, hala ii taliyan. Markaas ama lagu cayrinaya ama lagaa tashanaya ama lagu talinaya. Intaas samee, intaas samee. Intaan maanta kaala talinaynay, intaan muddo badan kaala hadlaynay, intaan ku Xasanow joog, war joog, war joog, waa diid. Hadda goor maxaa yidhi? Maalintai ansixinaya maxaa yidhi? Maalinta dastuur baan ansixinay, Soomaali waa dhaqaaqday, Soomaali waa dhaqaaqday noo markaad lahaydeen aray, Soomaali waa dhaqaaqday markaad lahaydeen, maxaan idin yidhaahda? Waxaan idin idhi anugu hadalkayga wax xasuusta, teendhada Afisyoonaa inoo ballana, waxaa inoo ballana Xasan oo soo fadhiistay oo leh tanaasul badane. Ma xasuusta? Waxaan tusaale idinkugu soo qaatay maalintii Mursal, guddoomiye Mursal, guddoomiye hore baarlamaanka, oo inta fadhiistay yidhi Farmaajan waxaan ugu daray 2 sano, dowladdana anaguna waxaan ugu daray 2 sano. Ma xasuusta? Oo la kacay maalintuu Xasankaani yuhuud maatiya albaabka naga fura ku hay, maalintii degan deganta iyo marinaayo marinaayo la galaya lagu hay, maalintii shirk Farmaajo aakhirkii golaha baarlamaanku yimid, markuu arkay inay baasha cub noqotay, in Hawiye iyo qabiil la kaceen, inuu wax taageero waayey.
Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday asaguna ay dhaheen raalli ahow. Isma waalin, nin wax garanayo ahaa. Wuu soo baxay, baarlamaanku soo fadhiistay, wuxuu yidhi waan tanaasulay. Khadiijo Diiriye maalinta Allah u naxariistay, way dhimatay. Maama Khadiijo Diiriye ayaa mashxarad ku dhufatay. Bay tiri, tanaasul badane, tanaasul badane. Maalintay baxday wey. Xasan oo idin leh baan idin tusayaa mahay tanaasul badane. Ma aqaan maalinta Xasan cidda booska Khadiijo Diiriye u geli doonta, u mashxaradi doonta, waxay dhihi lahaa ma aqaan qofuu noqon doono. Waa Madaale, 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 booska Khadiijo Madaale ugu jira. Madaale, Madaale gabadha Xasan yidhahda dhihi doono, dhihi doono, dhihi doono tanaasul badane. Madaale codxumada balaa kale. Khadiijo Diiriye Allah naxariisin, codba ku gaara. Marka booskii Khadiijo Diiriye Madaala ku jira oo dhihi doona oo tanaasul badane, tanaasul dhihi doona. Bartii buu soo fadhiisan doona, bartii soo fadhiisan doona isagoo tanaasul badanane. Muxuu ahaa Aadan Digsi, Aadan Digsi isagoo ka dambeeya ayaa tanaasul waa dhixi doonta. Yaa loo tanaasulaya? Siciid Cabdullaahi Daniyi lahaa loo joojin mayo ayaa loo tanaasulaya. Ninkii iga dheer ha iga boodaa maalinta hore yiri. Ninkii iga beer iga dheer ha iga boodo. Puntland waa Puntland, siyaasadda Soomaaliyana waa meesha keliya laga hago. Haddaad jeceshahay iyo haddaad necab tahay ama liq, haddii aad necab tahay, khilaaf tahay kelmadaasi biyo kulib islaafi, islaafi saa inta halkaa dhaqaaqa ku tuur. Keliga wuu khalaal yahay, keliga malaariyada aad buu khalaal yahay, halkaasaa lagu tuuraa waana la islaafiya. Kelmaddaa liq, ciddaa rabta ahow, qabiilkaa rabta ahow, kelmaddaa liq. Qiblada Soomaaliya waa Garowe, siyaasadda Soomaaliyana Garow waa laga xukumaa, ayadaana dejisa. Sidaa markaa lahay, maxaa kalifaya? Ma dhulka Soomaaliya ka fiicanta? Maya, maya, kama fiicna. Ee waxaa yaalla dowladnimo rasmiya taalo, sida saxdaa loo fakeraa Garow looga fakeraa iyo Puntland. Waxaa loo fakeraa danta Soomaaliya laga fakeraa, waxaa laga fakeraa midnimada Soomaaliya laga fakeraa, waxaa laga fakeraa Soomaali wixii dan u ah ayaa dhulkeena dan u ah baa laga fakeraa. No, lagama fakero maxaad maanta cuntaa, lagama fakero maxaad berri cunaysaa, lagama fakero, lagama fakero islaantaada carruurtaadu see u noolaanayaan, lagama fakero, lagama fakero danta guud, lagama fakero. Waxaa laga fakeraa Soomaaliya maxaa xal u ah, danta guud maxaa xal u ah, hooyada Soomaaliyeed maxaa xal u ah, carruurta maxaa xal u ah, dowladnimada Soomaaliya, heshiinta iyo qabaa'ilada Soomaaliya iyo noolanta Soomaaliya maxaa xal u ah ayaa laga fakeraa. Maxaad cuntaa lagama fakero, islaantaada maxay cunaysaa lagama fakero, carruurtaada maxaa dabaa laga fakero. Waa mid Xasan Sheekh ku shaqaynaya. Taasaa kalifaysa inay qiblada siyaasaddu Garowa noqoto. Ku dabafayda xaqa yaalla meeshaas. Runtaan idiin sheegaya, ama nacow ama jeclow, haddaad necab tahay halkaas sida kliniga dalqada, dalqada gee sida kliniga malaariyada. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkaasi si sheergareeya oo isgaarsiiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.